Munaasabadana loogu dabaaldegayay 59 sano guuradii kasoo wareegatay 26-ka Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystay Ingiriiska, islamarkaana markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xura laga taagay dhulka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, guutada shanaad, qeybta 27aad, mas-uuliyiin xilalka iyo maamulka gobolka Hiiraan, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo waaye arag u badnaa. Ugu horreyn, dadkii munaasabadda ka hadlay oo ay qayb ka ahayeen saraakiisha ciidamada AMISOM ee Jabuuti ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Hambaliyo, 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 soo dhowaada. Inaan ilaashano dardaarana iga tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ilaashado calankaas toogga buluugga.
Calanka buluugu waa qaali, caalamka waa ku qaali. Adiga haddii Afrikaan adaga dhex geshid, dad Afrikaano badan, ninkan waa Afrikaan baa la odhan, laakiin waa lagu soo dhawaani, waa lagu hubini, waa Guinea, waa bukumaartay, waa Cameroonian, waa Soomaali baa lagu odhan markaa. Laakiin caalamku hadduu 100 mitir joogo, waa calankii Soomaaliya la odhan.
Dhanka kale, dhicitaanka munaasabadan waxaa saameeyey xiisadda siyaasadeed oo weli ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, mana kasoo qayb gelin madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan Beledweyne iyo sidoo kale saameynta ay ku reebtay munaasabadda 26-ka Juun.
Maalinta hadda ahoo munaasabaddan la dhigayo, wuxuu gobolkani ku jiraa dhib aad u badan oo xanuun badan oon doonayo caawa inaan ka hadlo, kaasi oo aanan u qalmin gobolka magaciisa iyo bulshada intaba aan u qalmin. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa ku sugan madax wixii gobolkani lahaa, ha ahaadaan siyaasiyiin kuwii ugu sasareeyay, ha ahaadaan dhaqan, ha ahaadaan diinta, culimmada diinta, ha ahaadaan dhallinyaro, ha ahaadaan haween, cid ka maqani ma jirto. Waxa ka jira oo ay xalli waayaan macnaheedu waxay tahay waxay yihiin malaha ayay noqonaysaa. Waa in la xalliyaa, waa in la xalliyaa, waa qasab, qasab waaye, Waddani oo qarani ah oo maaragtay ii sheeg oo waajib diini ah, waana ceeb waxyaabaha qaarkood. Waxaan taa dadka ku baraarujinayaa, aniguna aan ka mid ahay oon ka qayb qaadanay, ay tahay in la dhammeeyo wax allaalo wixii dhibaato ah oo halkan ka jira, si ay aan uga qayb qaadanno dhisidda qaranka Soomaaliyeed oo booska nooga bannaan aan u buuxino. Ma aha inaan isku haysanno wax aan micno lahayn oo hadda maanta haddii hala fasiro la yidhahdo aan qof micno u yeeli karaa uusan jirin. Xalka bini aadan baan nahay, Ilaahay baa Khaliif ardana nooga dhigay, gaar ahaan Soomaaliya iyo geyigan ayaa Ilaahayna dejiyey. Waa inaan awoodnaa inaan annagu aan dad nahay oon qaran nahay oon awoodi karno inaan wax kasta xalli karno. Ma aha inaan mar kasta intaa annagoo iskugu jirno cid naga maqanayna jirin, inaan u baahanno dad aan garaad iyo xoolo iyo maaragtay aan dheernahay wax kastaba, inaan arrimaheenna intaan u bandhigno, caloosheenna aan tusno, aan maaragtay gacmaha u horsanno si ay u xalliyaan, mana xalli karayaan.
Saacadda markay soo gaartay 12-ka saqda dhexe ee habeennimo ayaa calanka buluuga ee Soomaaliya la taaga, iyadoona ay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad ay goobta gaadika ciyaar kusoo bandhigeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.